Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed ayaa wuxuu si cad u sheegay in kooxda TPLF ay dowladda Soomaaliya ku qasbaysay inay qaado tallaabooyin ka dhan ah dowladda federaalka Itoobiya, majarahana uu hayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Warbixin laga baahiyey TV-ga dowladda Itoobiya ayaa caddaysay in qaar ka mid ah xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqeynayaan in la xumeeyo xiriirka Addis Ababa iyo Muqdisho si gabaad markaasi ay u siiyaan kooxaha argagixisada. Warbixintan oo ku baxday afka Ingiriiska ayaa ciwaan looga dhigay "Xasan Sheekh Maxamuud miyuu samata bixin karaa Soomaaliya?" Dhammaanteed ayaana ka hadlaysay arrimo siyaasadda iyo sidoo kale amniga khuseeya. Telefishinka dowladda Itoobiya ayaa baahiyey warbixin markaasi lagu sheegay in urur goboleedka Tigray ah ee TPLF ay isku dayayaan in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Haddii tallaabadaasi uu qaado, waxay horseedi doontaa, baa layidhi, in uu sameysmo urur ka daran kooxda Al-Shabaab. Warbixintan waxaa lagu baahiyey telefishinka EBC, waxaana markaasi dabcan intaasi ay ka badneyd xogta oo xogo badan oo ku saabsan samata bixinta Soomaaliya ee xilligan iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud halka uu ku wado ayaa inta badan diiradda lagu saarayay oo looga hadlayay. Haddaba waxaa la sheegay in xubno xooggan oo weliba ka tirsan dowladda federaalka ee majaraha uu hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka qayb qaadanayaan hurinta dagaalka halkaasi ka socdo iyo inay xumeeyaan xiriirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Addis Ababa, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba ahaa mid wanaagsan oo markaasi u dhexeeyey ama markaasi ka dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha hoggaanka u haya Itoobiya Abiy Axmed, kuwaasi oo wada shaqeyn wanaagsan markaasi lahaa, iyadoo dhanka kalena ay muuqanaysay in madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay saaxiib dhow ahaayeen, xitaa laga dheehanayay xil wareejintii ama xafladii markaasi caleemasaarka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo qaybgalay Abiy Axmed in markaasi uu aada u xushmeynayay, sidoo kalena qadarin mugle uu hayay madaxweynihii hoggaanka ka degay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Warbixin markaasi laga akhriyay telefishinka dowladda Itoobiya ee ETV ee markaasi ku baxa luuqadda Ingiriiska ayaa looga hadlayay arrimo Soomaaliya oo ciwaan looga dhigay "Soomaaliya waxay soo martay dagaal sokeeye oo ugu faca weynaa Afrika." Sidoo kale waxay warbixintu si gaar ah markaasi dulmar guud ah looga hadlayay ama uga hadlaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdiisa markii uu madaxweyne noqday sanadii 2012-dii ilaa iyo markii dalka dib ah loogu doortay xilka madaxtinimo ee 15-kii May sanadkan 2022-da. Warbixintu waxay muujinaysay inuu jiray xiriir la'aan iyo tuhun kala fogaanshaha oo soo kala dhexgalay labada dowladood ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo Addis Ababa, taasi oo madaxweynaha loogu sheegay in hadda markaasi la joogo waqtigii uu midnimo iyo garab istaaga u muujin lahaa Itoobiya si hor loogu wado xiriirka labada dal. Waxaa lagu sheegay warbixintu in ururka TPLF ay isku dayayaan in maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabo wax u dhimi karto danaha qaranka dowladda Itoobiya, haddii markaasi tallaabadaasi uu qaadana ay horseedi karto inay ka dhalato urur ka khatar badan kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina uu u weynaan karo xulafo weyn oo markaasi xalufin weyn oo gobolka taabata. Sidoo kale waxaa dhanka kale ay muujinaysay in xiriirka ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta xukunka uu la wareegin sanadii 2018-dii waa arrin weyn oo markaasi fududeyn karta. Waxaa kaloo warbixintu xustay xiriir dhow oo u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo markaasi shantii sane ee ugu dambeysay Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho iyo Addis Ababa ay saaxiib dhow ahaayeen marka loo fiiriyo ka hadalka danaha markaasi labada dowladood iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhowaanahanbana ay muuqanayeen in Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, uu markaasi arrimihii Soomaaliya uga fara fududaaday madaxweynaha hadda hoggaanka jooga ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay muuqanaysay kulan uu la qaadanayay ee madaxda dowlad goboleedyada sida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kan Koonfur Galbeed Lafta Gareen, iyo sidoo kale waxaa warar hoosena ay sheegayeen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isagana uu tegay Addis Ababa, halkaasi oo uu markaasi dabcan xulufo kala raadsanayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo ay xusid mudan tahay in 10kii sane ee ugu dambeysay Axmed Madoobe uu heshiis la ahaa dowladda Kenya, halkaasi oo haddii caqabado ay uga imaadaan dhanka iyo Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho uu u carari jiray dhanka iyo dabcan Kenya, isagoo taageero buuxda ka heli jiray. Laakiin hadday isbeddel baa ka dhacay Kenya, waxayna maxkamadda ugu sarreysay ee dalkaasi ayiiday natiijadii doorashadii 9-kii bishii hore Agoost.
Kasoo baxday guddiga doorashada ee Kenya, uuna ku dhawaaqay guddoomiyaha guddigaasi ee doorasho ee Kenya, Wafula Chebukati, uu ku sheegay in markaasi madaxweynaha shanaad ee Kenya uu noqday William Samoei Ruto, oo aada uga soo horjeeday madaxweynihii 10kii sane ee ugu dambeeyey isla soo shaqeynayeen, madaxweyne ku-xigeenna uu ahaa, laakiin ay muuqanaysay markii lagu jiray ololaha doorashada in uu ka hiiliyey Uhuru Ruto, uuna markaasi u hiilinayay dhinaca kale ee siyaasadeed ee Raila Odinga, laakiin xilka lagaga guuleystay, taasi oo hadda dabcan u muuqanayso in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay tahay inay xiriir cusub wada samaystaan marka la fiiriyo heshiise ay wada saxiixdeen madaxweynaha hadda hogaanka kasii degaya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya loo doortay 15kii bishii May ee sanadkan 2022, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabihii ay kala saxiixdeenna waxaa ugu weynaa maray kulan ku wada yeesheen magaalada caasimadda ah ee Nairobi in qaadkii dib loo fasaxo, taasi oo dhaqan gashay maalmo gudahoodna Kenya ay ka faa'iiday lacag markaasi maskaxiyan aada u tiro badan oo aanan markaasi macquul ahayn, Soomaali ahaanna aysan ka maarmin, sabab la xiriirta in dalkii hadda ay ka jirta abaaro baahsan oo saameyn ku yeeshay dhinacyo badan, sida xoolihii saameyntu taabatay, abaar ma jir dabcan beere ma jirto oo beeristii aad bay u istaagtay, sidoo kalena xaalad adag oo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ayaa dalkii xilligan ka jirta. Iyadoo aanan laga maarmin ayuu dhaqaalahaasi usoo baxayaa dibadda. Waxaana xusid mudan waxyaabihii ay kala saxiixdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha kasii degaya hogaanka Kenya, in wax faa'iida ah haba yaraatee Soomaaliya aysan ugu jirin, iyadoo xusid mudan tahay xitaa in warbixin dhowaan lasoo saaray oo laga soo saaray Shiinaha ay muujinaysay in Kenya ay tahay dalka ugu dhoofista badan ee kalluunka laga keena Shiinaha, iyadoo ay xusid mudan tahay in Soomaaliya ay leedahay bado aada u tiro badan, sidoo kalena Kenya ay u awoodi karto inay halkaasi kasoo dhoofsato kalluunka beddelkii ay u raadsan lahayd Shiinaha, taasi oo caragelisay kumanaan dad shacaba oo markaasi baraha bulshada ku wada kulmo oo dabcan leh: Kenya maxay tahay dabcan colaada inaga noo hayso ee ku aadan in qaadkiina ay nagu soo dhurayso ama ay noo keenayso, sidoo kalena aysan naga qaadanayn kalluunkii, si inagana dhaqaalo uu noo soo galo, iyagana dhaqaalo aan u geyno dalkooda? Waa arrin markaasi aada la isku weydiinaya, aadna markaasi uga socotay dhowaanahanba baraha bulshada ee Soomaalida ku kulanto, gaar ahaan dadku ay uga falcelinayeen si aada marka loo fiiriyo in Kenyana ay Shiinihii kasoo qaadanayso dabcan kalluunkii ay halkaasi kasoo dhoofinayso, sidoo kalena inaga Soomaali haddii aan nahay wax faa'iida aysan noogu jirin qaadka laga soo daabulo ee dabcan dalka Kenya ee dariska aan nahay. Hanjabaada ka imaaday Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa waxay irdaha u fureysaa dagaal 4ta sane ee soo socota ka dhexayn doona Addis Ababa iyo Muqdisho, sabab la xiriirta inuu ku gadooday Abiy Axmed in urur ka daran ama koox ka daran Al-Shabaab ay ka dilaaci doonto gudaha Soomaaliya haddii xubnaha markaasi sarsare ee la sheegay inay TPLF saaxiibo la yihiin ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan ay ku tallaabo qaadaan soo jeedino la sheegay inay soo jeedinayaan kooxda dagaalka uu kala dhexeeya Itoobiya ama ciidamada Itoobiya ee TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u dabamaray arrimaha Soomaaliya dhowaanahanba, isagoo la xoojinayo dabcan la xaajoonayo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaa sidaasi qoray wargeyska Africa Intelligence ama wargeyska sirdoonka ee Africa. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo xiriirka labada dhinac uu sii xumaanayo, midba midka kalena uu markaasi ka qabo shaki weyn. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa horaantii Agoost bishii hore aan kasoo gudubnay wuxuu muddo toddobaad ah ku sugnaa Itoobiya, kadib markii saraakiil ka tirsan sirdoonka militariga Itoobiya ay kula kulmeen magaalada Addis Ababa. Wuxuu markaasi u duulay magaalada Jigjiga ee caasimadda gobolka Soomaalida, halkaasi uu kula kulmay madaxweyne Mustafe Cagjar. Laftagareen ayaa markaasi Itoobiya kala soo laabtay heshiis iskaashi ah oo markaasi ku aadanaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo dhammaadkii bishii Julaay weerar ku qaaday Itoobiya, kaasi oo ay gudaha ugu galeen qiyaas dhan 200 oo kilomitir. Weerar waxyar kadib booqashadiisa, Mustafa oo xulafo dhow la ah ra-iisul wasaare Abiy ayaa warbaahinta gudaha u sheegay inay xiriireen ama markaasi xiriir ay lahaayeen weerarkii kooxda Al-Shabaab iyo muranka muddada fog ka dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Addis eeraahda Itoobiya iyo Masar ee ku aadan webiga Niil. Wargeyska Africa Intelligence ee markaasi la xiriiray Mustafe wuxuu markaasi u sheegay in dabcan ay xiriir lahaayeen weerarkaasi iyo sidoo kale muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar Ee ku aadan webiga Niil. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Masar kula soo heshiiyey inuu la dagaalanka webigaasi ee Itoobiya ee Masar ku qaadayso ay garab istaagi doonaan Masar, iyadoo ay xusid mudan tahay in Itoobiya ay tahay dalka Soomaaliya xuduudda ugu dheer la wadaago. Si markaasi sharaxaad dheeraada u bixiyo Mustafe ayaa waxaa isagoona wax cadaymo ah soo bandhigin wuxuu sheegay in quwado shisheeye ay mucaaradka Tigreyga u adeegsanayaan in markaasi ay dabcan ku kiciyaan xiisadda Itoobiya oo shantii bilood ee ugu dambeysay xasilooni ay ka jirtay, laakiin hadday dib markaasi hubka loo wada qaatay. Dagaal ah ayaana ka socda xilligan Itoobiya, kaasi u dhexeeya xogaga TPLF iyo sidoo kale dowladda uu hoggaanka u hayay Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo taageerayaashiisa weli go'aanka ma gaarin dhacdooyinkii dabayaaqadii Julaay ka dhacay Itoobiya, markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tegay Qaahira, islamarkaana uu arrinta biyo xireenka webiga Niil kala hadlay dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayay arrintaasina kusoo aaday. Ka hor safarkaasi, bangiga Masar ayaa waxaa la siiyey ruqsad uu kaga howlgalaya Soomaaliya, taasi oo astaan u ahayd heerka uu isku soo dhowaanshaha labada dhinac. Intii lagu guda jiray wadahadaladii Siisi iyo sidoo kale Xasan Sheekh, Siisi ayaa ku celceliyey inuu rajeynayay in ciidamada Masar ay ka qayb noqon karaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee xilligan loo yaqaana ATMIS, laakiin horaan ahaa AMISOM. Tallaabadaasi ayaana xariiq cas u ahayd Itoobiya. Aragtida Addis Ababa ah ayaa ah isku soo dhowaansho Qaahira iyo Muqdisho ayaa halis toos ah ku tahay, dabcan inay halis toos ah ku tahay Itoobiya ayay u arkeen, isagoo sidoo kale tuhunsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriir wanaagsan la leeyahay jabhadda Tigreyga ee TPLF. Abiy Axmed ayaa qaaday tallaabooyin weerar celina oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud oo ay qayb ka ahayd booqashadii Lafta Gareen ee Itoobiya. Dhowr maalmood ka hor, saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasi ay kula kulmeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Itoobiya lama socodsiin Villa Soomaaliya booqashadan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqasho uu ku tegay Garowe, caasimadda maamulka Puntland, inuu kala soo laabtay natiijo la'aan, isagoona dhowaan magacaabay ergii uu sheegay inuu kala talin doono arrimaha maamul goboleedyada. Halkaasi ayayna ka muuqatay in Xasan Sheekh Maxamuud booqasho qaadatay 4 ilaa iyo 3 maalmood oo uu ku joogay Garowe in wax natiijo iyo sidoo kale heshiisiina aana la gaarin, iyadoo geesta kale ay xusid mudan tahay in wax yar uun kadib booqashadii Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, wasaaradaha dabcan kheyraadka amaba maaliyadda ee maamul goboleedyada in ay soo saareen war-saxaafadeed wadar ogol ah amaba ay si wada jira usoo saareen, kaasi oo ku aadanaa in ay xiriirka u jireen wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe, taasi oo irdaha u furtay dagaal xooggan oo dhex mari doona maamul goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo geesta kale ay xusid mudan tahay in maamul goboleedyada guud ahaantooda ay damacsan yihiin muddo kororsi ay sameysanayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muddo kordhintaasi samaystay. Ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya kamaysan hadlin, taasi oo dabcan waadax ka dhigi doonto amaba dabcan ka dhigi doonto wax markaasi iska caado noqda in maamul goboleedyada kalena ay samaystaan muddo kordhin, sabab la xiriirta in ay khatar ku noqonayso Villa Soomaaliya in ilaa iyo hadda aysan ka hadlin muddo kordhinta ay sameeyeen baarlamaanka ee Jubbaland, taasi oo ku aadan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doorasho geli lahaa sanadka horteena 2023-da uu doorasho geli doono sanadda 2024-ta, taasi oo xitaa aanan caddayn muddo kordhin kalena uu sameysan karo, sabab la xiriirta in midii uu ku dhaqaaqay oo ahayd inuu muddo kordhin hal sana samaystay ilaa iyo hadda ay tahay mid markaasi dabcan iska dabcan aan dembi la'aan oo kale u muuqato, sabab la xiriirta in ilaa iyo hadda aysan kasoo hadlin mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda dhexe. Xiriirka Itoobiya oo markaasi sii xumaanaya. Abiy ayaa sidoo kale la hadlay dhowr ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, isagoo u maray Mustafa Cumar Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Wuxuu aada uga taxadaray in Villa Soomaaliya aysan ka qayb noqon karin wadahadalladan muddo toddobaadyaa gudahood. Mustafa ayaa wadahadallo telefoon ah la yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kan Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa ka mid ah taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo xulufo dhow ay yihiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Isaga oo ka warhayay xiriirka sii xumaanayo, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabayaaqadii bishii Julaayo wuxuu markaasi Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka u xilsaaray inuu ka shaqeeyo dejinta xaaladda Itoobiya. Si kastaba, Sheekh Aadan Madoobe ayaa ilaa iyo hadda qaadeen wax tallaabo ah oo lagu horumarinayo xaaladda Oo weli sideeda u muuqata, weliba usii muuqata inay kasii daraysa sabab la xiriirta gadood ka imaanayo dhanka iyo sidoo kale cagajugleyn ka imaaneysa dhanka Itoobiya oo lagu leeyahay Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisa haddii ay ka qayb noqdaan dagaalka u dhexeeya TPLF iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya, ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaa dhici doonaa in Soomaaliya dhexdeeda ay ka aloonsantaa urur ka xoogan kooxda Al-Shabaab, taasi oo muuqata in Abiy Axmed uu kalsooni buuxa ku qabo maamul goboleedyada Soomaaliya. Si kastaba, Sheekh Aadan Madoobe ayaa laga sugayaa dhexdhexaadin dhex marta Villa Soomaaliya iyo Addis Ababa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay diiday in la kordhiyo muddo xileedka madaxweyne Laftagareen oo hadda ku ag bisha Disembar, balse ay ka go-an tahay in uu dheereysto isaga sabab la xiriirta inaysan ka hadli doonin Villa Soomaaliya, sabab la xiriirta in markaasi dabcan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku darsaday, ilaa iyo haddana aysan ka hadlin Villa Soomaaliya. 3 maalmood ka hor ama maalmo ka horan ahde, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay xulafo yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo kororsi hal sana ah samaystay, taasi oo xasrad siyaasadeed ku furtay Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu diido muddo kororsiga Laftagareen kana aamusa midda Axmed Madoobe isma qaban doonto, halkaasi dagaal ayaa ka dhalan doono, kaasi oo dabcan looga hortegayo in cidna loo ogolaado wax alla waxay doonto inay sameyso, cidna loo diido wixii markaasi dabcan ay sameyneyso, oo ah in Laftagareenna loo diido Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland oo 10kii sane ee ugu dambeeyay hogaankaasi joogana loo ogolaaday inuu sanad ku darsado, sidoo kale maamul goboleedyada kale loo diido. Dabcan waxay noqon doontaa dagaal culus oo ay wadageli doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Waxaa dabcan muddo kororsigii uu samaystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo markaasi dabcan ku tilmaamay arrin khatara in dabcan ay tan Jubbalandna la ogolaado, sidoo kale midda markaasi dabcan maamulada kalena la diido, taasi oo ku sheegay inay noqon karto in uu dagaal dhex maro maamulada Soomaaliyeed ama maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda dhexe uu hogaanka u hayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda hogaanka jooga ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Cumar Cabdirashiid ayaa markii hore si weyn uga hor yimid muddo kororsiga Axmed Madoobe, wuxuuna shaaca ka qaaday in hadda ay taagan tahay eedda inuu wax ka qaban waayey muddo dheer oo xafiiska jooga isagoo ah madaxweynaha Jubbaland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya sidoo kale wuxuu sheegay in muddo kororsiga sidiisaba dabcan liddi ku yahay dimuqraadiyadda, wuxuuna tilmaamay in marnaba aanan la ogolayn. Wuxuu kaloo markaasi soo hadal qaaday aamusnaanta dowladda dhexe kadib tallaabo uu qaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo tilmaamay in ay tahay arrintaasi arrin khatara. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo xiisad siyaasadeed oo xooggan ay ka dhalatay muddo kororsigii Axmed Madoobe oo ay dhowaan markaasi hal sano oo dheeraad ah ugu dareen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedyada oo xulafo la ah Itoobiya iyo Itoobiya oo kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ama xukuumaddiisa oo heshiis la ah TPLF ayaa ah waxyaabaha markaasi haatan isha loogu hayo, sidoo kalena ah dagaal xooggan ka dhex aloosi doonto inta dowladdan hadda ay joogto, taasi oo ka dhumin doonta in dowladdu ay waxqabad muuqda ay la imaado muddo xileedka uu madaxweynaha hogaanka joogo. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.